Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantii waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha Irish Sports. Qodobadan kusoo qaada doona idinkuna aad ku daawa doontaanna waxaa kamid noqon doonaa Barcelona oo guul taariikhi ah kasoo gaartay naadiga Real Madrid kulankii xiisaha badnaa ee ka dhacay gudaha wadanka Sacuudi Carabiya, iyadoona Supercupda Spain Barcelona si qurux badan ay xalayto ugu soo guuleysatay. Sidoo kale kulankaasi rikoor weyn ayaa laga soo diiwaangelinayaa. Si weyn aynu u falanqeyn doonaa kulankaasi xiisaha badan. Barnaamijkeena falanqeynta gebi ahaantiisa inta ugu badan wuxuu noqon doonaa kulanka xiisaha badnaa ulahay Barcelona iyo Real Madrid. Sidoo kale waxaan soo qaadi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool oo ku dhow inay dhowaan la soo wareegto Marc Guiu, isagoona iska diiday le kooxda kubadda cagta City. Maxaa kasoo kordhay? Waynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa qalalaasaha ka dhaca kulanka xalayto, Carreras iyo Lamine Yamal dhib xoogan aan soo kala maray. Barnaamijkana falanqeyntaad ku daawan doontaan. Sidoo kale Xabi Alonso waa uu ka hadlay kulankaasi. Sidoo kale waxyaaba badan laga soo warinayaa. Barnaamijkana falanqeynta ku surwada mar kale. Kubadda cagtu waa falsafad, guushuna waa naadiga Catalan ka soo kacday ee Barcelona. El Clasico milkiidiisuna waa naadiga Barcelona oo xalayto markii labaad oo xiriira naadiga Real Madrid ka dulqaaday koobka xiisaha badan ee Supercupda Spain. Kulankan xiisaha badan xalayto waxa uu ka dhacay gudaha wadanka Sacuudi Carabiya, gaaraan garoonka King Cabdullaahi Stadium oo dhaca magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Kulankan xiisaha badan xalayto Real Madrid iyo Barcelona waxay isku wajiheen qaabkii ugu xiisaha badnaa ee qarnigan 21aad la daawado. Waxa uu ahaa kulan xiiso badan oo labada naadi ay soo bandhigeen kulan ay ku raaxaysteen dhammaan indhaha mucaashaqiinta sboortska ee xalayto wakhtigii dambe daawanayay kulanka weyn ee ka imaanayay garoonka King Cabdullaahi Stadium ee dhaca magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Kulankan Xabi Alonso iyo Hansi Flick waxay soo kala jihaysteen ciyaartooy ay malaysan kareen in kulankan wax badan ay kaga imaan karaan sidii macquulka ahayd. Labadana suganay kulankan mid walba waxa uu kusoo shartagay wixii hub iyo gantaal u qarsoonaa oo uga dhigan ciyaaryahano, iyadoo labada dhinac ay isku soo jeesteen jamaahiirtii ugu cuslayd. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulankan iyada ayaa qaadatay guusha, balse waxaa guusha u daafuray oo goolka u dhaliyey ciyaaryaankooda lagu magacaabo Raphinha oo gool qurux badnaa ku hubsaday shabaqa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kalena naadiga Real Madrid oo kulankan dareemaysa dardar xoogan inay ku wajihi karaan naadiga Barcelona, sidoo kalena Barcelona inay doonaysa inay xakamayso, welibana ay ku shar tagto weerar xoogan. Raphinha ayaa jawiga garoonka hal mar bedelay, waxaana Raphinha uu goolkan dhaliyey isagoo mowjad sare oo qurux badan kula naaloonaya, welibana galay dabaaldeg aada u qurux badan. Daqiiqado kadib waxaa shabaqa ama gidaarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona jihadiisii labada suugayay bedelay ciyaaryaanka lagu magacaabo Vinicius Junior oo gool uu ka soo xaroodo garabka, welibana aada u qurux badan ciyaartooyda Barcelona si kama iyagoo welibana Vinicius Junior uu garoonka kusoo galay, garabkaas ka soo xarooday, qaab qurux badanna uu dhammaystiray, iyadoo caawintan uu ka helay Gonzalo Garcia oo goolkan si qurux badan uu siiyey ciyaaraanka Vinicius Junior. Kulankan rikoorka ka dhacay ayaa waktigan bilaabanaya. Vinicius Junior ayaa waxa uu goolka ka barbaraha dhaliyey 45 daqiiqo lagu daray 2 daqiiqo. Sidoo kale wakhtiga dheerigaha ayaa mar kale ciyaartu jihadeeda dhinac kale isu rogtay. Robert Lewandowski ayaa mar kale hogaanka naadiga Barcelona gacanta ugu celiyey daqiiqadii 45 daqiiqo oo lagu daray 4 daqiiqo dheeri ah. Isla mar kale daqiiqadihii dheeriga waxaa jihada mar kale ciyaarta dhinac kale u diray Gonzalo Garcia oo markii hore goolka hore waa caawinteeda lahaa, isagoo xalayta kulankan Real Madrid wax walba uu huray. 45 daqiiqo lagu daray 6 daqiiqo ayuu mar kale jihada dhinac kale u rogay. Rikoorkan caalamiga ah ama dhaca qarnigan 21aad kulanka Barcelona Real Madrid ee ciyaaraya ayaa ah in saddex gool lagu dhaliyey daqiiqada ciyaartan uu ku daray garsoorihii kulankan maamulayay, waxaana noqonaysaa rikoor caalami ah kulankan xalayto laga soo diiwaangeliyey oo lala yaabayba. Balse daqiiqadii 73aad Raphinha ayaa gool qurux badan waxauu ku hubsaday shabaqa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo dhammaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wax walba ay kulankan u sameeyeen ay suurtagal. Xitaa Barcelona Rose kulankan qaadatay daqiiqadihii dambe, taasi oo laisdhigi karayba goolka ku imaan kara, laakiin lama fursad oo qaali ahaa ayay kooxda kubadda cagta Real Madrid khasaarisay, taas oo dhammaan taageerayaasha Real Madrid iyo macalinkooda xitaa Xabi Alonso aada uga gununacay ciyaartooyda Real Madrid ay khasaariyaan fursad caynkaasa oo aada uga xanaaqay Xabi Alonso. Warbaahinta ula hadla waxa uu yidhi: Aad baan uga xumaaday in ciyaaryahanadeydu ay khasaariyeen goolasha caynkaasi oo kale ah. Waxay mudantuu leeyahay in xilligaas oo kale shabaqaad ku hubsata goolka, sababta Barcelona waxay ku ciyaaraysa 10 nin. Waxaa macquul ahayd haddii goolkaas laga barbaray lahaa in Real Madrid kulankan haddii laisla aado 30-ka daqiiqo ay wax walba samaysan karta, xataa laba gool oo dhali karta, sababtoo koox 11 nin ku ciyaaraysa iyo koox sin u niyad jabsan, ciyaarana kasii maqan yahay, waa la dareemi karaa xaalka ay ku sugan tahay. Laakiin waa ay ka faa'iidsaweysa fursadaas, waana uu canaantayba tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaryahanadiisa. Waxaana uu yidhi: "Guuldaradu way xanuun badan tahay, waxay ahayd ciyaar dheelitiran oo tartan adag ku jirnu," leeyahay. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray: "Waqtiyada kala duwan ay ciyaartanu soo martuu," leeyahay, "waxaana ku haraynaa dhadhanka qaraar. Markaad eegto," leeyahay, "fursadii ugu dambeeyay aan aada kugu dhawaanay in ciyaarta aan barbarayno way badneed, laakiin anaga kama aanan faa'iideysan dhankeena, ciyaartooyda Barcelona iyo macalinkeena waa uu leeyahay, oo kamaanan faa'iideysan inaan fursadaas abuurno, sidoo kalena aan shabaq ku hubsano. Barcelona marxalad kale ay roogleed," uu leeyahay. Sidoo kale Hansi Flick xalayto waxaa aad ammaan ugu jeediyey ciyaaraanka Raphinha oo sheegay in kulankan wax badan ka qabsoo leeyahay. "Waxaa aad ii caawiyo," leeyahay, tabreyga Hansi Flick oo xitaa inaan heerkan gaaro, heerkaasi fiican gaarsiy anigoo ku dhow, leeyahay, hal kula jiro kooxda kubadda Barcelona, sidoo kalena garoonka inaan ka baxama Barcelona ka tag ku dhow ayuu soo celiyo leeyahay, niyad ballaaran uu siiyey, taasaa inay sababto leeyahay inaan kusii sugnaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale kulankan ama waxyaaba ugu layaab kala badnaa laga soo diiwan kara waxaa kamid ah Lamine Yamal iyo Carreras dagaal xoogan isku wajahay, shaafta uu ku qabtay ciyaaryahan Carreras Lamine Yamal ay aada uga caroon taageerayaasha iyo sidoo kale ciyaaryahanada Barcelona, sidoo kale maamulayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona aad uga xanaaqeen. Laakiin ugu dambeyn garsoorihii afraad ee kulanka Hansi Flick waa ula hadlay, laakiin waxba lagama xitaa jaalaha lama aanan siinin ciyaaryahan Carreras. Lamine Yamal waa isku booteen. Kulankan ilkaasiisaba xasarada waa inta badan 95%, 9% way dhacdaaba inta badan kulankan El Clasico xasarad iyadoon dhicin ma dhamaato. Sidoo kale Mbappe waxaa leeyahay falfal xun ku kacay kadib markii uu ciyaaryahanada Barcelona ee koobkan qaaday ee Real Madrid saf sharafka oo inta badan ay dhacdo aysan u gelin. Mbappe kaalin lixaad ka qaadata leeyahay in Real Madrid aysan Barcelona aysan kulankaasi u galin waa safa, waana wax aada loo dhaliya. Laakiin macalinka tababaro madaxweynahooda kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa gacan qaada leeyahay oo lagu qasbayba inuu gacan qaado ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Gonzalo Garciana xalay toore kor waayaa kulanka loo diiwaan geliyey oo wuxuu noqday waa iyadoo uu noqday mid gaar ah kadib markii Gonzalo Garcia xalay uu ahaa ciyaaryahanka ugu da'da yaraa Isbaanishka ee gool ka dhaliya El Clasico, sidoo kalena mar kale gool kala caawiyo sidan iyo labada bisha Agosto 2017, isagoo jira 21 sano iyo 293 maalmood. Waxaa sidaas sameeyey marka soo siiyo bishii Agoosto ee 2017-dii. Waxaa leeyahay mar kale uu sameeyey waa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Garcia waxaa leeyahay gool, goolna dhali, goolna caawiyey. Waxay leedahay wax weyn. Bal adiga waxaa lay daawade, maxaa kaaga baxay kulanka xiisaha badnaa u dhexeeya Real Madrid iyo Barcelona oo xalayto si qurux badan usoo dhamaaday? Kulankan xalayto kula shan gool shabaqa la isku taabsiiyey. Ugu dambeyn Barcelona hanatay oo gidaarkii kooxda kubadda cagta Real Madrid jabisay. Weliba kulankii ugu dambeeyay ciyaaraan oo kan ka horreeyey Real Madrid guuldaro u xambaarisay naadiga lagu magacaabo Barcelona, laakiin xalayto waa koob ay ku bedesheen iyo guul. Weli waxaa leeyahay Barcelona xalayto koobka inay qaadaan waxaa ugu sii muhiimsan inay badiyaan, laakiin waa la isugu diray horyaalka liiga waqtigiisa qaybtiisa labaad la galay. Waa iswajihi doonaa, arki doonaa cidda mar kale hanato. Laakiin waxaa xusuuman Real Madrid markii labaad laga qaado koobkan koobada Spain oo waxaa leeyahay oo markii labaad way ka qaadaysaa. Sidoo kale waxaa xusuuman Frenkie de Jong ayaa ka racsa qaatay kulanka soo socda ee la ciyaari doonta Barcelona ee Copa del Rey ma ciyaari doona leeyahay. Waynu arki doonaa halka wax ku dhamaadaan. Qabal fikradiina ka dhibta kulankaas xiisaha badan dhexeeya Barcelona iyo Real Madrid. Ciyaaryaankii ay wada doondoonayeen kooxaha kubadda cagta ee Liverpool, sidoo kale City, markan koox weyna dusha kasoo fuushay oo Arsenal. Ciyaaryahankan kuu sheegayo waa Marc Guiu oo aad ay u doondoonaysa Manchester City maalmihii ugu dambeeyey. Marc Guiu waxaa leeyahay markan City waa uu diidan yahay, Liverpool doorbidayaa, laakiin tartankan waxaa xusuma inuu kusoo birtay naadiga Gunners-ka oo doonaysa le in xilciyaareedkan bishan Janaayo lagu jirto suuqa kala iibsiga inay la wareegto ciyaaryahankan heerka caalami, welibana ay keento gudaha Emirates Stadium. City ciyaaryahankan ma doonaya, sababtoo ah Josko Gvardiol iyo sidoo kale ciyaaryahanno waaweyn oo daafacya ah ayaa halkaasi jooga, taasi ayaana sababaysa le inuusan boos weyn uusan ka helin. Wuxuuna leeyahay haddii laygu meelgaar, waxaa macquul leeyahay markay dhammaato ku meelgaarkiiyo in ciyaaryahanadaasi Gvardiol hadday soo laabtaano aniga keedkan wajuulaya. Laakiin Liverpool waxaa macquul inuu boos ka helo Konate, Virgil van Dijk joogo. Konate maalmihii ugu dambeysay eedeymo culus uu kulmayay oo ah inuu fursado badan ka khasaaray kooxda kubadda cagta Liverpool oo gool ay isaga difaacan kartay. Arsenal boos weyn ay ka heli kartaa Janaayo, waxay doonaysaa inay difaaca si adkaysato. City, Liverpool, City iyo naadiga lagu magacaabo Aston Villa aad ugu dhuundaloola inay horyaalka soo qabtaan. Marka waxay leeyahay Arsenal waxay doonaysaa inay adkaysato daafaceeda. Manchester City markan in waxaa leeyahay way doonaysaa, laakiin Oo uu diidan yahay inuu aado garoonka Etihad Stadium oo uu milkidiisa hayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola. Bal marka guy waxaa wariyaha caanka aadka ciyaaraha u falanqeey, weliba The Athletic ka tirsan, ee lagu magacaabo Sam Lee, oo xalayta falanqeyn toosa ka qayb qaadanaya si toos warbaahinta wuxuu sheegay in Crystal Palace ciyaaraankan waxaa yarku Arsenal waa macquul heshiiskiisa kusoo birtola, laakiin Liverpool ayuu ciyaaraanka doonaya. Liverpool oo nogdanahay xilciyaareedkii ugu dambeeyay aad u doondoonaysa, laakiin ma suurtagelin, wayna ku guuldareysteen inay suurta. Laakiin 2026 qandaraaskiisa uu dhamaanaya leeyahay xilciyaareedkan hadduu dhamaado, markuu diyaar ayuu u yaalay inuu aado Liverpool hadday soo doonato. Weli wuxuu doonaya xilciyaareedkan dhamaystiray asagoo ah kabtanka kooxda kubadda cagta Crystal Palace, marka oo ah ciyaaryahan weyn oo ka tirsan, welibana ah kabtanka hogaamiya kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Bal adigu yaa is leedahay ama waa uu ku habboon yahay marka inuu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Liverpool iyo Arsenal ciyaarahan kale ayuu doonayaa? Wadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha Hirashi Sports. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan shkaadina socodsiin, halkaad ka daawanaysana waa Hirashi Sports.